سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku istaagnay darsiga aan xalay soo wadnay oo tacliimu mutacalimka, kitaabkan alimaam Zarnuji aad uga hadlayay dariiq tacalum. Waxaan ku istaagnay baabka aada ugu magac daray baab ljiddi, faslun fi ljiddi walmuwaadabati walhimmati. Fasalku ku magacaabay dadaalka iyo joogtaynta iyo waxa weeye in qofka aad jiddi la imaado. Fasalkaas uga hadlay baan dhexdiisii joognay. Wuxuu yidhi: qaala alimaamu Abu Nasr Asafaar Alansaari: yaa nafsu, yaa nafsu, laa turki can ilcamali fi lbiri walcadli walixsaani fi mahali, fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabatun wa fii balaa'in wa shu'min kullu dii kasali. Halkan wuxuu ka hadlayaa marka dadaalkii inaan la wahsanin, inaan la isdhiginin, inaan waxa weeye aan dib loo dhicin. Qof naftiisa la hadlaya ayuu waxa weeye gabigiisa soo qaatay oo wuxuu leeyahay: yaa nafsi, yaa nafsi. Wuu ku celceliyay nafsayday, naftayday, naftii, naftiisuu la hadlaya. Naftayday, laa turki can ilcamali, camalka iyo hawsha iyo camalkaad qabanaysa ha ka harin oo ha jilcin oo waxa weeye ha ka daalin inaad qabatood ku ad adkaato oo dadaal ku bixiso. Can ilcamali, camalka ha ka daalin oo ha ka jilcin. Fi lbiri, wanaag aad ka shaqayso, iyo walcadli, waxa weeye cadaaladda, iyo walixsaani, ixsaanka iyo samafalka aad ka samaysa, fii mahalin, adoo u samaynaya si deganaan iyo waqaar iyo sakiina ay ku jirto, adigoo u shaqaynaya, ha ka daalin. Dadaalka badi oo iska dulqaad wahsiga iyo kasalka. Fa kullu dii camalin, mid kastoo camal qabtaba, fi lkhayri, khayrka dhexdiisa camal ka qabta, muqtabatun, waa la jantay oo mid la jamanayo, waxa weye dadka kale ay la marka jeclaadeen way camalkiisa oo la jamanaya. Wa fii balaa'in, bala kulligeed waxaad ku sugnaaday ama bale waxay ku sugnaatay, wa shu'min, baasaysi, kullu dii kasalin, mid kasal iyo sahal, waxa weye kasal iyo wahsi waxa weeya ku sifoobay kulligii ayay bale ku sugnaatay iyo baasaysi iyo shu'mi. Marka halkan beytka wuxuu u keenay dadaalka oo la isfarayo oo naftii la farayo inay dadaasho iyo camal fasho oo ay wahsanin, wahsigana laiskaga digay. Camal baa la isfaray, dadaalkii ayaa la isfaray, wahsigii iyo kasalkiina waa la iskaga digay. Marka haddii camalkii caadigaa sidaa la iskaga digay, taalib cilmigii ayaa min baabi owlaa ahoo markuu cilmiga baranayo waa inuu iska ilaaliyo marka kasalkaas. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi musanif: waqad ittafaqa lii fi hada almacna, waxa ii waafaqday buu yidhi ama ii suura gashay inaan macnahan aan beyt ka dhigo oo aan gabi ka dhigo oo aan ku cabiro laba beyt. Oo waxaan dhahay buu yidhi: dacii nafsii atakaasula wattawaani, wailaa fahbutii fi da lhawaani, falam ara lilkusaala alxada yucطi siwaa nadamin wa xirmaani alamaani. Wuxuu yidhi: daci nafsii, naftayday iskaga tag oo daa altakaasula, wahsiga iyo waxa weeya wahasiga iyo dib u dhaca daa oo ka tag, iyo watawaani. Wailaa, haddii aad ka tegi weydo tawaani iyo takaasul, wahsi haddaad dayn weydo, fahbutii fii da lhawaani, dulligaasi ku dhex sugnow, dulligaasi iyo dib u dhacaasi iska hayso oo ku dhex sugnow ayaad ku leeyahay naftiisa. Yani haddaad kasal iyo wahsi dayn weydo, waad dullaysan tahay, dulligaas iskaga dhex sugnow oo iska dhex joog, meeshaa iska daaqso. Falam ara lilkusaala, falam ara, ma arkin buu yidhi, lilkusaala, kuwii wahsanayey kuwaasi ma arkin, kuwaasoo alxada yucطi, alxada dheefta iyo nasiibka aad siinaya, yucطi aad siinaya, siwaa nadamin wa xirmaanin, shallayto iyo xirmaan iyo waxay waayaan waxaan ka ahayn, wa xirmaani alamaani, oo wixii hawadooda iyo meeshay ku fikirayeen iyo waxa weeye ay waayeen oo laga xirmaaniyey waxaan ahayn kuma arkin. Halka wuxuu leeyahay.
Dadkii wahsanayay waan soo waayey inay midhaha ka gurteen waxaan shallaytay iyo xirmaan aan ka ahayn, ama yadaydiiladooda inay waayeen oo xirmaan loogu dhacay waxaan lahayn. Waxaan o dhan waxaa loo keenaya waxaa weeye, waxaa lagaga digayaa dib u dhaca iyo wahsiga. Waxaa lagu farayaa inaad horay u socoto, inaad dhaqaaqdo, dadaal inaad la imaado. Gabayadan dhan, macaanidan dhan waxaasay ka hadlayeen ashcaartan iyo xikmooyinkan uu soo naqlinaya, qisooyinkan. Waqiil, waxaa la yidhi buu yidhi: kam min xayaa'in wa kam cajzin wa kam nadamin jambin tawallada lilinsaani min kasali. Weli kasalkii baa lahaaya oo wixii ku soo arooray laga sheekaynaya. Kam min xayaa'in buu yidhi, miiqaa xishood iyo yaxyax, iyo wa kam min cajzi, miiqaa caajizi, iyo kam nadamin, iyo miiqaa shallayto, jambin oo aada u fara badan, tawallada lilinsaani, insaanka ku dhalatay oo ku soo baxday, min kasalina ka dhalatay, wahsi aada wahsaday. Yacni qofkii wahsaday intaasoo dhan baa iskugu imaadaysa. Alxayaa, inuu xishoodo oo yaxyaxo oo hawshii laga rabay waxa weeye waa ka dib dhacay. Qofka hadduu dadaali waayo, maalan imtixaanada markii la qaaday, qofkii aan dadaalin, aan wax akrinin, aan soo diyaarinin cashirko, haddii imtixaanka iska soo fadhiisto, imtixaankii aad ku dhaco, markii natiijada soo baxdo, warqadihii la soo dhejiyey, xishood ma dareemaya? Yaxyax? Nacam, wuu dareemaya. Ayib, wakam min cajzin, haddana inuu caajizo qofkii, qof tabar daran oo caajislow oo waxba aan qabanaynin aada noqdo. Wakam nadamin, iyo shallayto, alla maxaan u sameey waayo ama sidaa maxaan u yeeli waayo. Intaasoo dhan insaanka waxay ku dhalanaysaa markuu wahsi waxaway ku sifoobo. Iskaga jir marka. Iyaaka can kasalin, waxaan kaaga digayaa buu yidhi wahsi, fi lbaxthi aad raadinaysa, fi lbaxthi inaad waxa weeyaan aad ka wahsato, raadin aad raadinaysa, can shubahin, shubhooyinka kugu dhalan karo raadi oo baro oo faham cilmiga, shubhadaas cilmi baa looga baxay. Famaa calimta, wixii aad og tahay aad raadiso. Wamaa qad, meeshaas maxaa idiin qoran? Wamaa qad shada canka sali, soo idiinma qoran? Safxada nuskhadayda sidaasaa ku qoran, laakiin waxaa weeye taxriif baa ku jiro. Wamaa qad shakka, wamaa qad shukka min kasali wey, wamaa qad shukka min kasalin, sidaasaa qoran, sidaasaa sax ah. Famaa calimta wamaa qad shukka min kasalin, yani waxaad raadinaysa waxaa weeye waxa aad og tahay iyo wix laga shakiyey intaba waa inaad raadisaa waxa way kula qumano. Ee waxaa kaaga digaya kasal, iyaaka can kasalin baa kaaga digaya. Fi lbaxthi aad ka wahsato, can shubahin, shubhooyin iyo wixii kugu dhashay iyo wixii mas'alood u baahan tahay. Famaa calimta ama wamaa calimta, waxaad og tahay aad raadis, iyo wamaa qad shuka, wixii laga shakiyeyba ayaan kaaga digaya, min kasalin, wahsi dartiis aad la fahamsan wayse. Waxa weeyaan baar oo baxthi, yani wuxuu ka wadaa halkan waxaad ogsoon tahay iyo wixii aad ka shakaysay iyo waxa aad fahmay intaba waxa weeye baar oo wahsi dartiis ha ugu harin. Khayr lagama hela iyo boos meesha kuma laha wahsi. Waqiila, waxaa la yiri alkasalu min qidlati ta'amuli fii manaaqib alcilmi wa fadaa'ilihi. Kasalka iyo cilmigii lagu dadaali waayo, laga wahsado oo laga dib dhaco, waxay ka imaadaa in lagu fikiri waayo oo la xasuusan waayo cilmiga manaaqibtiisa, sharaftiisa iyo fadaa'ishiisa. Fayanbagii lilmutacalimi, qofka wax baranaya waxaa ku habboon oo laga rabaa, an yabcatha nafsahu, inaad naftiisa ku kiciyo, cala ataxsiili, cilmigii helidiisi iyo barashadiisii, iyo waljiddi, dadaalkiisii, iyo walmuwaadabati, waxa weeye joogtayntiisii aad ka dhex baxaynin marna, inaad ku kiciyo bita'amuli fii fadaa'il alcilm. Intaasoo dhan waxa kicin karo, soo noolayn karo, inuu ku fikiro cilmiga fadaa'ishiis, cilmiga sharaftiis. Wuxuu yidhi: fa ina alcilma, cilmiga buu yidhi, yabqaa bibaqaa'i almacluumaat. Yabqaa, cilmigii waa baaqi ahaanaya, wuu jiraya, bibaqaa'i almacluumaati, inta waxa weeye macluumaadkaasi ay baaqi yihiin iyo waxaan la ogaaday oo la bartay. Macnaha wuxuu ka wadaa qofkii cilmiga bartay xataa hadduu tago, cilmigii baaqi ayuu ahaanaya, uu joogaya, oo cilmigiisi waa laga faa'iidaysana gadaashiisa haddii Uu dad baray amaba kitaabo ku qoray. Walmaalu yafnaa buu yidhi, maalkana waa baaba'aa. Isku mid maaha marka cilmigii iyo maalkii. Maalka waa iska baabaa, laakiin cilmiga waa baaqi ahaanaya. Kamaa qaala, siduu yidhi amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib karama Allahu wajhahu buu yidhi. Kelimadan waa baraarujinay horaan. Karama Allahu wajhahu saxaabada dhan haddii la yidhaahdo, Cali kama duwana saxaabada kale, wuxuu khaas ugu yahay ma laha. Asalkeedana waxaan dhahnay waxaa weeye alfaada shiicada xaggeeda kaga soo duushay, laakiin culimo badan oo alfaadaas istikhdaama jiro. Marka Cali radi Allahu canhu saxaabada kale uu la mid yahay. Radia Allahu canhu haddii la yidhahdo waa la wada dhahaya, karam Allahu wajhu haddii la dhahana isagana waa la wada dhahaya, laakiin shicaar gooni laga dhigo arrin saxa maaha. Wuxuu yidhi Cali radi Allahu canhu, beytkan loo tiirinayay: radiinaa qismata aljabbaari fiina, lana cilmun walilacdaa'i maalu, faina almaala yafnaa can qariibin waina alcilma yabqaa laa yazaalu. Radiinaa, waan ku raalli noqonay buu yidhi, raalli baan ku nahay qismata aljabbaari fiina, qaybintu Ilaahayna siiyey baan raalli ku nahay. Lana cilmun, cilmi baan leenahay annagu, walilacdaa'i maalun, dadkii cadowga noo ah ayaga maal bay haystaan, annagana cilmi baan haysanaa. Taas baana ku raalli nahay. Qaybintaas Ilaahay baa qaybiyey, annaga iyo acdaadaan inoo qaybiyey. Acdaadii wuxuu siiyey maal, annagana cilmi buuna siiyey, taas baana raalli ku nahay. Fa ina almaala yafna can qariibin, maalka wuxuu yidhi mar dhowba waa baabaa. Wa ina alcilma yabqa laa yazaalu, cilmigasi baaqi ayuu ahaanayaa oo kama zuulaya inay aad baaqi yahay oo laga sii faa'iidaysanayo oo lasii dhaxlayo. Sidaas baa laga naqliyey labada beyt buu yidhi oo loo tiiriyey Cali radi Allahu canhu. Waalcilmu naaficu, cilmiga anfaca leh, yaxsulu bihi, waxaad ku xasilayaa oo waxa weeyaan lagu helayaa xusnu dikri, waxa weeya ammaan wanaagsan iyo magac wanaagsan. Adduunyada intaad joogto magac baad ku helaysaa buu ku leeyahay cilmiga naafica. Cilmiga aan naafica ahaynse isaga waxa weye wabaalan calaa saaxibihi. Yaxsulu bihi xusnu dikri, magac wanaagsan ayuu adduunkan ku helayaa qofkii cilmiga lahaa ood ku suuragelinaya. Wayabqaa dalika bacda wafaatihi, waana u baaqi ahaanaya arrinkaasi iyo ammaantaasi magacaasi wanaagsan bacda wafaatihi, geeridiisa ka bacdi. Fainahu xayaatun abadiyatun, cilmigii marka waxaa lagu helayaa sharaf iyo xayaat abadiya, nolol abadi ah, nolol weligeed jirta oo aan dhimanaynin ayaa lagu helayaa. Haddii markaad nooshahayna sharafteeda aad haysato, markaad dhimato kabacdina sharafteeda aad haysato, xayaat abadiya wey. Marka waad noosha weligaaba, maba dhimaninba. Qofkii marka saaxiibulcilmiga ahaa maba dhimanin, waa nool yahay, magaciisaa nool, jirkiisii baa dhintay, laakiin isagii waa dhintay, laakiin cilmigiisii baa nool, magaciisi. Marka waad arkaysaa ahlucilmigii kumanaan kun sano iyo boqolaal sano ka hor dhintay way nool yihiin oo cilmigoodii baan akhrisanaynaa, watan magacooda la xusayo, la sheegay oo loo duceynay oo la ammaanay oo la jecel yahay oo lagu dayanayo, qudwada laga dhiganay. Marka way nool yihiin, ayagooba dhintay bay nool yihiin. Anshadana, waxaa shecr noo tiri buu yidhi asheikh alimaamu alajalu Dahiir uddiin mufti laima Xasan bnu Caliy almacruufi bilmarghinaani, waa kitaabkan fiqiga xanafiga ah oo mukhtasarka ah ninka iskale ayaa gabay noo tiri buu yidhi shicir beytkan oo ah beytka wuxuu yahay: aljaahiluuna famawta qabla mawtihim waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaau. Macnaha abyaaddii hore uu la macno yahayo, wuxuu tusayaa aljaahiluuna kuwa wuxuu jaahiliinta ah oon aqoonta lahayn, famowta waa kuwa mowd ah oo meyd ahoo dhintay oo aan noolayn, qabla mowtihim, intay dhimanin ka hor ayayba meyd yihiin, intay dhimanin ka hor ayay meyd yihiin, magacooda lama xuso, lama sheego. Waalcaalimuuna, dadkii cilmiga lo caalimiintana, wain maatuu, hadda haba dhinteene, fa axyaau, kuwa nool weeye. Hadda hadday dhinteen magacoodii baa noolo, waxa weya ma dhimanin, dad dhintay maaha. Marka kii noolaa, jaahilkii noolaa waxaa ka magac weyn caalimkii dhintay. Nin nool oo nin dhintay aad magac ku dhaamo wey oo magaciisa lahay oo uu noolal ku dhaamo wey. Sidaasuu beytka tilmaamaya. Wa anshadana Shaykhu Lislaam Burhaanuddiin, asagana wuxuu noo tiri buu yidhi shicirkan labadan beyt oo wuxuu yidhi: wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi Faajsaamuhum qabla alqubuuri qabuuru, faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru. Fi ljahli buu yidhi, jaahilnimada dhexdeeda waxaa ku sugan mowtun liahlihi baa ku sugan oo qabla almowti ahaatay, mowt qabla almowti baad dib marinaysaa. Wa fi ljahli, jaahilnimada dhexdeeda waxaa ku sugan mowtun, dhimasho iyo geeri oo liahlihi ahelkiisa u sugnaatay, qabla almowti, geeridoodiiba ka hor, dhimashadoodii ka hor ayayba dhinteen. Sidaasaa ku sugan jahliga dhexdiisa. Faajsaamuhum qubuurun, faajsaamuhum jirkooda iyo ajsaamtooda ayaa qubuuru noqday qubuur qabla alqubuuri, qubuurtii ciiddahay oo lagu rogay ka hor, intay nool yihiin bay jirkooda qubuur noqdayoo waxa weeya iyagooba nool bay dhinteen, jirka ayaaba waxa weeyaan u noqday qabuur. Wa ina imra'a buu yidhi, qofkaasoo lam yuxya aan lagu noolaynin bilcilmi, cilmi aan lagu noolaynin, mayitu, qof mayda wey, qofkaasi qof nool maa. Walaysa lahu, umana sugnaanin, xiina nushuuri nushuuru, markii dadka la soo saaray oo qiyaamada la soo saarayana soo saarid sharaf leh uma sugnaanin buu yidhi. Soo saarid sharaf leh iyo noolayn sharaf leh uma sugnaanin, adduunkaana sharaf kuma leh, aakhirana sharaf kuma leh ayuu ka wada. Qof aan cilmiga lagu noolayno, cilmi baranina, waa meyd. Wa qaala gayruhu, mid kalena wuxuu yidhi: aqu lcilmi xayun khaalidu bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta aturaabi ramiimu wadu ljahli mayitun wahuwa yamshi cala athara yudanu min alaxyaa'i wahuwa cadiimu. Wuxuu yidhi aqulcilmi, kan cilmiga walaalka la ah, cilmiga saaxiibkiisa wey, kii cilmiga bartay wey, kii walaalka cilmiga la noqday, kii cilmiga walaalka la ahaa buu yidhi, xayun waa mid nool oo khaalidun waaray bacda mowtihi, xataa markuu dhintay kabacdi waa nool yahay, waa waaraya magaciisa. Wa awsaaluhu, wuxuu yidhi, xibnihiisana taxta turaabi ramiimu, ciidda hoosteeda iyo turaabta hoosteeda bay yihiin kuwa baaliyoobay oo baaba'ay, laakiin asaga waa nool yahay, waa khaalid, waa nool yahay, waa xay. Waxa weeyaan lafihiisina waa baaba'een. Wa awsaaluhu, lafihiisi, xididihiisi iyo jirkiisina taxta turaabi ayay ahaatay ramiimun, kuwa baaliyoobay, ciidda hoosteeday baaba'een, ay baaliyoobeen, laakiin waa nool yahay haddana. Waduljahli mayitun, kan jaahilka u saaxiibka ah waa mid mayit ah, wahuwa yamshi cala thara, isagooba soconaya oo ciidda dusheeda ku soconaya, wahuwa isagoo yamshi soconaya cala thara, dhulka ku dul soconayo, haddana meyd yahay. Yudanu min alaxyaa, waxaa loo malaynayaa inuu dadka nool ka mid yahay, wahuwa cadiimu, isagooba mid laway ah, isagoo midaan jirin ayaa yuu malaynaya. Intaan oo dhan waxaa weeye jahliga ayaa lagu caynaya, waxaa la diidayaa inaad dib u noqoto. Waxaa lagu leeyahay cilmiga aada u baro, jahliga foolxumadaasuu qabaa, cilmigana sharaftaasuu qabaa, laba la isbarbar dhiga maahee, waxa wey ha isbarbar dhigin, adoo heli kara sharaftaa sare ha u noqonin baa lagu leeyahay mid dambe. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: xayaatu lqalbi cilmun fakhtanimhu wa mowtu lqalbi jahlun fajtanibhu. Xayaatu lqalbi, qalbiga noloshiisa, cilmi bay ahaatay, cilmi ee fakhtanimhu, ka faa'iidayso, ka haniimaysa. Qalbigaada haddaad rabto inaad noolayso, cilmi ayuu ku noolanaya qalbigaada. Wa mowtu lqalbi jahlun, waxa way qalbiga geeridiisa iyo meydnimadiisa iyo dhimashadiisana waa jahli ee fajtanibhu, ka dheerow, ka dheerow jahliga, qalbigaada waa dhimanayaa, cilmigase qalbigaada ayuu noolaynaya. Sidaasuu ku leeyahay. Halkan abyaad kale oo dheer ayuu keenay. Wa anshada sheikhu lustaadu shaykhu lislaam Burhaanuddiin, waa imaam Xanafiyaasna, magaciisna soo maray dhowr jeer oo imada ka soo naqlinaya, shuyuukhdiisuu ka mid yahay. Waxaad idhahay buu yidhi: dulcilmi aclaa rutbatan fi lmaraatibi wamin duunihi cizu lculaa fi lmawaakibi, fadu lcilmi yabqaa cizuhu mutadaacifa wadu ljahli bacda almowti taxta atayaaribi, fahayhaata laa yarjuu madaahu man irtaqaa ruqiya waliya almulki wali lkataa'ibi, saumli calaykum bacda ma fiihi fasmacuu fiihi fabihi xasrun can dikri kuli lmanaaqibi, huwa nuuru kulu nuuri yahdi can ilcama, wadu ljahli mara dahri bayna alghayaahibi, ila aakhir abyaat. Aan fasirno abyaadan. Wuxuu yidhi duljahli, Dulcilmi buu yidhi, kan cilmiga u saaxiibka ah kaasi aclaa rutbatin buu ku sugan yahay fi lmaraatibi, maraatibta iyo sharafta iyo jagooyinka marka laga hadlayo, isaga meesha ugu sarraysa ayuu haystaa, halkaasuu ku sugan yahay, meel saruu joogaa. Wa min duunihi, waxa weye min duunihi hoostiisay joogaan ama ka sokay joogaan, ciz ayuu joogaa, cizu lculaa, kii waxa weeyaan meel sare ku cizoobaya oo casiiska ka ahaa, meel sare ka joogay, fi lmawaakibi, fi ljamaacaat, jamaacooyinka waxa weeye dhexdooda kan ciziga ku ahaa oo jamaacooyin badan iyo garab badan iyo ciidan badan iyo xoog badan cizi iyo sharaf ku lahaa, ninkaasi cilmiga leh martabaduu joogo waa ka hooseeya, kaasaa ka sarrey. Walow ciidan badan iyo xoog badan iyo dowladnimo aad haysto ama maal badan iyo tiro badan, laakiin waxaa ka sarreeya oo ka sharaf badan saaxibulcilmi baa ka sharaf badan oo ka sarreeya oo rutba ahaan ugu sarreeya iyo jaga iyo darajo ahaan. Fadulcilmi buu yidhi yabqa, kan cilmiga uu saaxiibka ah, yabqa cizuhu, sharaftiisa way joogaysaa, way baaqi ahaanaysaa, mutadaacifan xaal ay tahay mid sii labalaamayso, sii badanayso oo mar mar ka dambayso laga sii faa'iidaysanayo cilmigiisa, loo duceynayo, magaciisa lasii baranayo. Waduljahli bacda almowti taxta atayaari, kan jahliga u saaxiibkana markuu dhintaba ciidda hoosteeda ayuu galaa oo cidnama sheegayso, waa la ilaabaya. Cid magaciisa xusays si doonto magac u lahaa ama taajir u ahaa ama maalqabeen u ahaa, mar hadduu dhintay waa la ilaabaya. Saumli calaykum buu yidhi, waxaan idin yeerinayaa bacda maa fiihi, sharaftiisa qaybo ka mid ahoo ku dhex sugan cilmiga barashadiisa ee fasmacuu maqla. Fa bii xasrun baa igu sugan, yacni inaan xasriyo oon soo koobo baan haayaa, koobid baan haayaa oo can dikri kulli lmanaaqibi, sharaftiisa iyo manaaqibtiisa iyo ammaantiisa iyo wanaaggiisa oo dhan inaan ka sheekeeyo oon soo xasriyo baan hayaa ee dhegaysta. Huwa nuuru, nuur weeye cilmigii, huwa cilmigii annuuru nuur weeye, kula nuuri nuur dhammaantii, yahdi can ilcamaa, indhala-aanta ayuuna ka hanuuniyaa dadka. Waduljahli, kan jahliga u saaxiibkaana, mara dahri, sanadka marintiisa oo dhan, sanadka oo dhan wuxuu ku dhex sugan yahay bayna alghayaahibi, mugdiyaalka aadka u daran dhexdooda ayuu ku sugan yahay sanadka oo dhanba. Mara dahr, mar walba mugdi buu ku dhex sugan yahay. Ghayaahibka waxaa weeye adulma shadiida, mugdiga aadka u daran baa ghayaahib la yidhaahdaa. Huwa dirwatu shamaa, huwa asaga cilmigii adirwatu shamaa waa buurta dheer, buurta dheer wey cilmiga, buurta bilan dheer dheer. Taxmii, buurtaasi way ilaalinaysaa, way difaacaysaa, man iltajaa ilayha, qofkii waxa weeyaan ku badbaado oo koro oo badbaado ka raadsado, ma magan galo oo magaan u doonto iyo cadowgu meel ugu baxsado, buurtaasi dusheeda looma soo fuuli karo, halkaas ku badbaada. Wayamshi aaminan fi nawaa'ibi, wayamshi waa badbaadaa, nacam, aaminan, isagoo aamin ayuu badbaadood socdaa. Wayamshi wuu socdaa, aaminan xaal uu yahay mid aamina, fi nawaa'ibi, dhibaatooyinka iyo musiibooyinka dhexdooda isagoo aamin ayuu socdaa. Marka halkan buurtii iyo cilmigii baa la isku shabahay, dhinac bay iska shabahaanoo buurta korideeda way adag tahay. Markaad buur koraysa, buur aad u dheer, cilmigana barashadiisa igu soo orod maaha, dhib buu u baahan yahay. Xaggaas way iska shabahaan. Waxaa kaloo iska shabahaan buurta meel dheer bay ku taallaa oo meel fog baa laga arkaa oo way ka sarraysaa dhulkii kale. Dhulkii kale buurtii buu korkor u fiiriyaa. Cilmigana sidaas ayuu ka dhigaa saaxiibkiisa oo siday buurta u korayso, dhulka kale ugu korayso, ayaa waxaa weeye dadka asagana ugu saramaraya oo cilmigii baa kor u qaaday. Buurta meel dheer baa laga arkaa, ninka cilmiga Ilaahay siina magaciisa meel dheer ayuu gaaraa. Buurta waa lagu badbaadaa. Masala hadduu cadow ku xiirsanayo, buur ka korto, difaac aad ka dhigato, dusha la gasho, cadow kuma soo gaari karo. Cilmigana waa lagu badbaadaa, adduunna sharaf baa lagu helaa, aakhirana waa lagu badbaadaya. Sidaas bay iska shabahaan buurta iyo cilmiga. Sidaas darteeda usoo qaatay waxaa weeye buurta uu gabaygii mariyey. Bihi yantaxi ma idiin qora? Bihi yantaji wey, ama bihi yantaji, asaga bihi bilcilmi, cilmiga ayuu yantaji ku badbaadayaa. Jiin wey meeshaas, maxaa baa idiin qora? Jiinka dhiga.
Bihi yantaji, kaasuu ku badbaadaya, wannaasu, cilmiga ayuu ku badbaadaya saaxibulcilmiga, wannaasu walxaalu fi dadkana ay yihiin fii khafalaatihim, kuwa khafladooda iyo halmaankooda kuwa ku dhex sugan weeye dadki, isagana cilmigaasuu ku badbaaday aakhiro oo Ilaahay baa ugu dambi dhaafaya. Bihi yurtajaa, bihi bilcilmi, cilmiga sababtiisa ayaa yartajii saaxiibulcilmiga aad ku rajaynaya inuu ku badbaado maalinta ay khatarta ay taagan tahay, dhibaatada haysato. Bihi bilcilmi, cilmiga sababtiisa ayuu rajaynaya yartaji inuu ku badbaado. Yartaji bihi bilcilmi ayuu yartaji rajaynayaa inuu ku badbaado. Waaruuxu walxaalu alruuxu naftan ay tahay bayna ataraa'ibi, mid waxa weeyaan wadnaha kasii baxaysa oo kalxamaha waxa weeyaan iyo wadnaha joogta nafti. Yacni markaad geeriyoonayso waa dhibaato adag wey xaaladaas, soo ma khaatuma sama Ilaahay anagu dile. Waktiga ayaga waxaa lagu badbaadayaa oo la rajaynayaa in lagu badbaado oo la rajaynaya inuu Ilaahay dambi dhaaf kugu siiyo cilmigii buu ku leeyahay. Ee cilmiga baro oo ku dadaal. Intaasoo sharaf ah ayaa la isu daba dhigay. Bihi bilcilmi, cilmiga sababtiis ayaa yashfacu linsaanu man ra'aha caasiyan ilaa daraki anniiraani shara alcawaaqibi. Intan wuxuu sheegayaa qofka cilmiga Ilaahay siiyey waxa weeye mid caasi ah oo naar mutaystay ayuu u shafeeco qaadaya. Inay culummada shafeeco qaadayaan xadiis bay ku soo aroortay. Alculamaa yashfacuun, nabiyadan way shafeecayaan, shuhadada shafeecaya, culummada, saqiirka, dadka shafeecay ka mid yihiin maalinta qiyaama. Ilaahay ha looga aqbala shafeecadooda. Bihi bilcilmiga ayaa yashfacu linsaanu uu insaankii ku shafeecayaa, insaankii caalimka ahaa, man raaxa caasiyan buu u shafeecayaa, mid tagay asagoo caasi ah aaday ilaa daraki niiraani, naarta darajooyinkeeda hoose ama darakaadkeeda, shara alcawaaqibi, naartii shara alcawaaqibi ahayd, cawaaqibta iyo ciribdambada oo dhan tii ugu sharta badneed naartii ahayd ayaa waxa weeya maalintaasi ninka caasiga oo halkaa la aadiyo, laakiin muslimnimo ku dhintay oo iimaan lahaa, culummada iyo dadka ahli cilmiga, cilmiga Ilaahay siiyey ayaa u shafeecaya. Marka cilmigii wuxuu gaarsiinaya qofka heer u gaaro inuu qof kaloo caasi u shafeeco qaado, waxaana yeelaya darajada uu joogo. Faman raamahu raama alma'aariba kullaha, waman xaazahu qad xaaza kula almataalibi. Waman raamahu, qofkii cilmiga raadsadaa, raama alma'aariba, ma'aaribta oo dhan. Ma'aaribta waa maqaasida iyo wixii la daneeyey iyo wixii la raadiyey, wixii loo baahan yahay wey. Ma'aaribta oo dhan ayuu waxa weeye raadiyey. Faman raamahu, qofkii waxa weeyaan doona cilmigaasi, raama alma'aariba kullaha, ma'aaribtii iyo danihii oo dhan ayuu doonay oo waxa weeyaan uu soo uruurtay. Waman xaazahu, qofkii helo gacanta ku dhega cilmigaasna, qad xaaza kula almataalibi, mataalibta oo dhanba waa uu gaaray oo gacantuu kusoo wada dhegay. Huwa almansib alcaali fayaa saaxiba alxijaa. Meeshaan wuxuu ku leeyahay haddaad darajo iyo jago iyo rutba adduunya ku raadinaysa, cilmiga jago ka sarraysaa maba jirtaba. Huwa almansib alcaali, waa jagadii sarraysay wey cilmiga. Ee fayaa saaxiib alxija, kan caqliga lahow, saaxiibka caqliga u saaxiibka ohow, idaa niltahu, haddaad cilmigii hesho ood gaarto, hawin, isdeji oo naftaada u fududee, bifawti almanaasibi, jagooyin kaleo adduunyo ku dhaafay isdeji oo naftaada ha raacinin. Wax kaa maqan ma jirta hadaad cilmi hesho. Jago ku dhaaftay waxa weeyaan midaad haysataa ka darajo sarrayso. Huwa almansib alcaali weeye, waa darajo darajada ugu sarrayse, darajo kaleo adduunya waxba kuuma tarayse, sidaasuu ku leeyahay. Marka jagadaas ha loo tartamo. Marka jagooyinka kale waa loo tartamaa oo laisku baabi'iyaa oo laaluush lagu bixiyaa oo lagu baaba'aa. Ya war jagadaasi ka jagooyinka uga sarraysa wax u tartamaya maxay u yaraadeen? Maxaa layskugu loogu tartami la'yahay? Fain faataka addunya watiibu naciimiha faqabid faina alcilma khayru lmawaahibi. Wuxuu ku leeyahay hadday adduunyada ku dhaafto oo nicmadeeda ay ku daba marto, waxbaa u arki inshaada laab oo adduunya birbiriqdeeda ka laab, cilmiga ayaa ugu weyn wax lagu siiye, cilmiga ayaa ugu weyn wax lagu siiye. Waxba Waxa way dheg jalaq ha u siinin buu ku leeyahay. Fain faataka addunya, addunya hadday kaa tagtoy ku dhaafto, iyo wa tiiba naciimiha, waxa weye nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo wanaaggeeda ay ku dhaafaan, faqamid, ka indhalaab, adduunye ka indhalaab, ha raacinin indhahaada. Cilmi baad Ilaahay ku siiyey, soo maha? Cilmigana wax laysa siiya isagaa ugu sharaf badan. Fa ina alcilma, cilmiga wuxuu ahaaday khayru lmawaahibi, khayru lcataaya, wax laysu hibeeyo laysa siiyo cilmiga uu khayr badnaaday. Wa unshidtu libacdihim, caawa waxaa lagu jiraa abyaad iyo nashiid, inshuti iyo anshadana ubaa socota caawa, ma garanaysaa? Iyo qaala gayruhu iyo qaala aakhar. Abyaadan aad bay u macno macan yihiin, in la xifdiyaa la rabaa, macaani baa ku sugan, nagu dabamaan si sahlan isagoo adag yihiinoo waxaa weya waan ka boodnaa abyaadoo siiga tagnaa. Ya kitaabka meeshuu macnaha ka leeyahay waa abyaadda noocan, kitaabka meeshuu macnaha ka leeyahayba waa abyaadda noocan oo aadka u macaan oo la ururiyey. Wa unshidtu libacdihim, qaarkood waxaa liiga gabi buu yidhi. Wa unshidtu, waxaa lii tiriyey shicir, shicirkaasoo libacdihim u sugnaaday, shicirkaasoo dhahaya, labadan beyd uu ka soo qaatay: idaa ma ctaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazi, fakam diibin yafuuxu walaa miskin walaa kamiskin, fakam diibin yafuuxu walaa kamiskin, kam dayrin yatiiru walaa kabaazi. Cajiib. Meeshaani cilmigii fiqigu si gooni usii ammaanaya. Markii cilmigii wada ammaanan yahay sharciga ahaa, ayaa cilmigii fiqiga ayaa waxa weye si gooni ayuu u ammaanaya. Wuxuu yidhi: idaa maa goortii ictaza aad sharaf ku yeesho ku kor noqdo duu cilmin bicilmin, mid cilmi u saaxiiba cilmigiisa hadduu ku sara maro, darajo sare ku helo addunya aakhiraba, fa cilmu lfiqhi awlaa biictizaazi, cilmiga fiqhiga ayaa ugu habboonaan badan oo ugu dhow in cize iyo sharaf iyo darajo sare lagu helo. Cilmiga fiqiga ayaa cilmiga ugu sii fiican buu ku leeyahay. Cilmiga fiqigu si gooni ah u sii faaninaya. Fakam diibin buu yidhi, cilmigi kastoo cilmi wada yihiin, cilmiga waa sii kala sharaf badan yahay. Sidii carabta waxa weye baalkan la udugsado marka barfuunka iyo cadarka, ayaga bay u kala udug badan yihiin, magacina waa wada wadaagaan, way wada udgaan, laakiin ma sin udugaas. Shimbiraha oo wada shimbiro way wada buubaan, laakiin haddana isku buubid maaha oo way kala baal xoogan yihiin. Fakam diibin, meeqaa wuxuu yidhi barfuun iyo wax carfaya oo yafuuxu soo udgaaya uu soo waxa weeye carfaya udugoodu, laakiin walaa ka miskin, miski oo kale maaha. Inkastoo udgaayo oo barfuun yahay, waxa weeye meesha miski laguma hayo. Walaa ka miskin, miski oo kale maaha, wuu udgaayaa laakiin miski oo kale maaha. Wa kam dayrin yatiiru, meeqaa shimbir uu duulaya oo uu buubaya, laakiin walaa ka baazi, baazi oo kale maaha. Baaziga waa shimbirka xoogga badan oo maxaa la yidhahdaa, gorgor miya? Ya gorgorka shimbir shimbiraha ugu xoog badan soo maha? Marka baalkiisa iyo baal qooley ka waran, siduu shimbirka gorgorka u duulo iyo mid qooley ama shimbir yaroo tacbaana isku baal baa ama isku sibay u duuli karaan, laakiin haddana way wada buubayaanoo baal bay wada leeyihiin, laakiin isku buubid maaha, isku degdeg maaha, isku xoog maaha. Kan baalkiisa waxaa weeye xataa wax markuu dilay waad aragteenoo hadduu hal mar ku dhufto waxaa weeye khalaas oo dhamaatay, waa gogobaynaya, baalkiisa xooggaas qabo. Hadduu duulayana samada saru duulaya. Waxaa laga yaabaa meelaha diyaaradaha ay maraan kor inuu dhaafo ama duruurta uu kor ka maro, meeshaasuu maraya, baalkiisa xooggaa qabo. Laakiin shimbiraha yaryar meeshaasay ma tegi karaan, may dabeeshaa qaadayso, sabab baalashooda xoog male. Marka wuxuu ka wadaa marka sidii shimbiraha bay u kala baal xoogan yihiin, laakiin ay u wada buubayaan, magac bay ka siman yihiin. Haddana cadarkana waa soo wada udgaa, laakiin ma sina oo miski baa meesha jooga, wax ka miski oo kalena aynan u jirin baa cilmigana u kala fadli badan yahay. Cilmiga fiqaha mogaali buu kule, cilmiga fiqigu si gooni kugu sii boorinaya. Wa unshitu aydan, mar kala gabay lii tiriyo, sidii hore kii horeba liigu tiriyey, oo waxaa la yiri buu yidhi lii tiri abyaaddan ayadana fiqiga faaninayso: alfiqu anfasu shayin anta daakhiluhu, man yadrus ilcilma lam tadrus mafaakhiruhu. Ayib, wuxuu yidhi alfiqhu, fiqhiga ayaa anfasu shayin ah, shaykan ugu qaalisan.
Shaygaas oo anta aad tahay daakhiruhu mid kaydsanay. Waxaad kaydsato oo dukri ka dhigato waxa ugu qaalisan waa fiqiga buu leeyahay. Waa fiqigana waa cilmigii qayb ka mida. Fiqiga ugu qaalisan waxaad kayd ka dhigato ood uruursatee, kayd ka dhiga oo uruursa fiqigaas, cilmigaas. Man yadrus ilcilma, qofkii cilmiga barta oo daraaseeya, lam tadrus, ma baaba'ayso, mafaakhiruhu, ammaantiisa ma baaba'ayso, weligiisa waa usii jiraysaa. Abyaadii hore soo marnay buu la mid yahay, inuu nool yahay xataa hadduu dhintay ninkaas. Lam tadrus, ma baaba'ayso, mafaakhiruhu, ammaantiisa. Faksab linafsika, naftaada u kasbo oo u raadi, maa asbaxta, intaad waa bariisatay, maa shaygii asbaxta aad waa bariisatay, tajhalu, waxaa adigoo jaahil ka, waxaad jaahil ka tahay oo saaka waaga markuu kuu baryay aad jaahil ka ahayd, bar naftaada oo u raadi. Fa awalu lcilmi, cilmiga awalkiisa iyo bidaayadiisa waxaa u ahaaday iqbaalun, sacaada iyo qaabilid, wa aakhiruhuna sidoo kale sacaado wey. Cilmiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa sacaado iyo liibaan, sacaado iyo liibaan wey. Ee naftaada cilmi bar oo waxaad jaahil ka tahay ood cilmigeeda lahayn u raadi buu ku leeyahay. Wakafaa, waxaa ku kaafi ah oo ku filan, biladati alcilmi, waxaa ku filan cilmiga ladadiisa iyo macaankiisa waxaa inoogu filan, iyo walfiqi, fiqiga macaankiisa, iyo walfahmi, in diinta la fahmo macaankeeda. Daaciyan inuu nooga yeero waxaa noogu filan inuu ahaado daaciyan, mid nooga yeero oo wabaacitan nagu bixiyo, nagu diro, lilcaaqili, caaqilka nagu diro, ninka caqliga lahaa, calaa taxsiili alcilmi. Wakafa, ha waxaa ku filan, biladati alcilmi iyo walfiqhi, cilmiga macaankiisa iyo fiqiga macaankiisa iyo fahamka ayaa nooga filan, daaciyan inuu ahaado mid nooga yeero oo wabaacitan ahaaday mid nagu bixiyo oo nagu diro, qofkaasoo ka lilcaaqili diray qofka caqliga leh, calaa taxsiili alcilmi, cilmiga barashadiisa iyo xasilintiisa wax kugu booriyo oo kugu diro, kugu kiciyo cilmiga waxa weeye oo aada dhidhimis oo ku macaanaado ayaa waxa weeye kaafi ku ah buu leeyahay. Cilmigana macaan buu leeyahay, qofkii dhadhamiyey macaan buu leeyahay cilmiga, laakiin qof bilowga markuu yahay dhib buu la kulmaya, laakiin dhibka waxaa ka dambeeya inaad ku macaansato. Waqad yatawalladu alkasalu min kathrati albalgami walrutubaati, wa ariiqu taqliilihi taqliilu aطacaam. Inta wuxuu leeyahay dardaaranuu bixinaya, waxaa wahsigii buu kaa dardaarminaya. Wuxuu ku leeyahay haddaad wahsi dareento ood nashaad iyo dadaal aada iska weydo, waxaa dhici karto in waxa weeya cilooyin ay keeneen, cilooyinkaas iska jir buu ku leeyahay. Waqad yatawalladu alkasalu, wahsiga wuxuu ka dhalan karaa, min kathrati albalgami warutubaat, balqamka iyo rutuubaadka badnaashooda awgeed ayuu wahsiga ka dhalan karaa. Balqamka waxaa weeye baalkan la yidhaahdo xaakada ama qaaxadu, qaaxa ku magacaabo ama kaaxo dadka hadba lahjada ay yidhaahdaan, ayuu waxaa weya loola jeedaa balqamka. Marka kaaxadii oo fara badan, xaakadii oo fara badan ama qaaxadii iyo rutuubaadkii, canuufto fara badan ayuu ka dhashaa buu leeyahay, ama inuu ka dhashaa dhici karta wahsiga. Wa ariiqu taqliilihi, inaad iska yareeya arrintaasi dariiqeedana waxaa weeye taqliilu acaami, inuu cuntada iska yareeyo. Xalay waa miyaa ahayd mise habeen hore waxaan soo marayn, aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi sahara in shi'ta yaa saaxibii an tabluga alkumala ama alkamala. Dacaamka iska yaray buu ku leeyahay haddaad rabto inaad soo jeedo ood habeenkii wax raacato. Ya aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi sahara in shi'ta yaa saaxibii an tabluga alkamala, haddaad rabto inaad darajat alkamaal gaarto oo kor aad u kacdo, habeenkii aad soo jeedo wax akhriso oo dadaasho haddaad doonayso, dacaamka iska yaree. Tii bay la macno tahay. Marka qiila waxaa la yidhi, halkaa wuxuu warinayaa athar waxa weeye sanada lahayn marka oo kolley israa'iiliyaadka ayuu ka mid yahay. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi, ittafaqa 70 nabiyan calayhim asalaatu wasalaam, waxay isku waafaqeen 70 nebi ayaa waxay isku waafaqeen Calaa ana akthara nisyaani, halmaanka badankiisa inuu ka ahaado, min kathrati albalgami, waxaa weeye kaaxada faraha badan ama qaaxada faraha badan ama xaaka waxa ku magacaawdo faraha badan ayaa nisyaanka iyo halmaanka badankiisa ayay ka ahaatay, nuftufka iyo qoyaanka faraha badan. Wa kathratu lbalgami ayay, nacam, wa kathratu lbalgami, xaakada faraha badan ama qaaxada faraha badanna waxay ka ahaatay min kathrati shurbi ilmaa, biyaha oo la cabo oo la badsado awgeed ama sababteed. Wa kathratu shurbi ilmaai min kathrati alakli, biyaha badan cabitaankoodana waxay ka ahaatay oo keenaya cunitaanka cuntada la cuno faraha badan. Marka intuu u celiyey ciladii oo dhan katrat alakli ayuu u celiyey, laakiin adarkan uu 70 nabi u tiiriyey wax hadda sugan maaha oo qiila ayaa lagu wariyey. Soo ma arkaysid, waxaa la yidhi. Marka xadatanaa meesha ma taallay iyo sanad sugan, qiila ayay ku taagan, sanad ma laha. Marka laakiin ujeedka uu leeyahay waxaa weeye qisada ay ka hadlayso in wixii dhan ay iskugu noqdeen katrat alakli, cillad ay tahay cuntadii oo layska badiyo oo inta kugu filan in ka badan aad qaadato. Waalkhubzu alyaabisu, waxaa weeyaan rootiga waxa weeyaan qallalan ayaa yaqtacu lbalqama, qoyaankaas iyo xaakada faraha badan iyo qaaxada ayaa kaa jaray oo kaa baabina buu ku leeyahay. Wakadalika aklu zabiibi cala ariiqi, waxaa lamid ah miraha zabiibka ini cala riiqi lagu cuno. Cala riiqi yacni adoo baahanoo aan waxba cunin, cala aljuuc, oo sidaa kusoo toostaya, adagoo sidaa ah inaad cunto miraha zabiibka ayaa ka mid ah buu leeyahay, oo daawo ah, sidii khubsigaas qallalan iyo miraha zabiibka oo adoo baahan ama wax cunin aad cunto. Walaa tukthir minhu, hana iska badinin buu ku leeyahay, miraha zabiibka ha iska badanin, alxamdulilah, ha iska badinin mirihii zabiibkii noqoya iyo khubsiga yaabiska ah noqoyaaba ha iska badinin, xataa laa yaxtaaja walaa yakturu minhu, walaa yukthiru minhu, mana badinayo qofka taalibcilmiga ah ama doonaya inuu isdaaweeyo, xataa laa yaxtaaja ilaa shurbin, ilaa si aad ugu baahanin shurbi ilmaa, biyo inuu cabo oo fayaziidu lbalgamu, ay marka xaakadiis ay badato ama qaaxadiis. Hadal noocaas baa nabiyaal laga naqlay wiri, 70 nabiga u tiiriyey. Dabcan hadalka hadal nabiyaal ka sugan ma. Wasiwaaku, cadayeysiga siwaaga, yuqalilu lbalgama, wuxuu yareeyaa waxa weeyaan xaakadaas ama qaaxadaas ayuu yareynayaa. Wayaziidu, wuxuu ziyaadiyaa, fi lxifdi walfasaaxati, xifdiga iyo fasaaxada iyo si fiican inuu qofku u hadlana waa uu ziyaadiyaa. Fainahu asaga cadaygii ama siwaagii sunnatu saniyatan, waa sunno sarrayso, sunno nabiga ka sugnaatay weeye, waa sunno oo waana daawo. Daawooyinka iyo faa'iidooyinka aad leeyahay cadayga ama siwaaga aad baa loo tiri, loo waxaa ay u badan yihiin. Kutubada qaar ilaa dhowr iyo toban bay gaarsiinayaan, dhowr iyo toban faa'iido oo waxa uu leeyahay oo faa'ida sixiya ay ku jirto iyo faa'iidooyin kale. Wayaziidu, waa ziyaadiyaa sawaaga ama cadaygii fi thawaabi asalaati, salaada thawaabteeda iyo ajarkeeda, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa thawaabteeda ayuu waxa weeyaan ziyaadiyaa. Nabigana alayh salam wuxuu yidhi: haddaan ka baqaynin in ummadayda ay dhibtooto ama aan dhibo, waxaan fali lahaa inay cadiyeystaan siwaagaas ay sameeyaan cinda kulli salaatin. Ajirkeedu ziyaadinaya. Marka waa sunno markii salaada la geli rababa in la cadiyeysto. Wa qiraa'ati alqur'aani, thawaabtiisana iyadana waa ziyaadinaysaa, maadaama qur-aankii waxa weye kalaamullaahi yahay, in loo cadiyeysto iyadana waa sunno intaan la akhrinin ka hor. Wakadalika alqayu, sidaa waxaa lamid ah inuu qofka matago ismatajiyo, yuqalilu balgama, kaaxaduu yareeya buu leeyahay, xaakada iyo rutuubaati, qoqoyaanka iyo candhuufta faraha badan. Waa ariiqu taqliili alakli. Ayib, halkaani marka dhakhtarnimuu galayo, marka qaabkii aad howlahaas oo dhan iskii daaweyn lahayd ayuu talooyin ka bixinaya. Maadaamay sidaa tahayna marka wuuna khaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Marka wuxuu sheegay oo hadda hawshaani ku saabsan 100% inay waxa weya lagu guuraya ma waa bani aadam tajribadiisuu ka hadlaya. Wa ariiqu taqliilu lakli, cuntada sidaa iskaga yareen lahayd dariiqeeda waxaa weeye Alta'amulu fi manaafici qilati alakli, inaad ku fikirto ood xasuusato cuntada waxa weeye oo la iska yareeyo manaaficda iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Wa hiya sixatu weeye iyo walcifatu waliithaar, saddex faa'iiday leedahay buu yidhi. Saddexdaa faa'iida oo cuntada oo la iska yareeya ay leedahay waxaa weeye asixa, horta caafimaad baa ku jiro cuntada marka la iska yareeyo oo inta kugu filan aad ka qaadato aad iska badinin. Alcifa, asixa waa caafimaad, walcifa waa dhowrsanaan, oo qofka hadduusan cuntada iska badinina in yaroo kifaaya inta u qaato waxaa weeyaan ku kaaftoomo, waxa waa dhowrsanaanayaa oo shahwadiisa cirka ma marayso, waa isdhowri karaa, waa isqaban karaa, waxa weeyaan qof degan oo miyir qabuu noqonayaa, naftiisa waa u talin karaa. Laakiin maalintuu iska badiyo, cuntadii iska badiyo, shahwadiisa cirka maray oo isagana akhlaaqda ka dhumaysa oo meel xuno godka waxa weye lugta la gelaya, soo mahinde. Marka walcifatu waa dhowrsanaan, waliithaaru, iithaarna waa kusu. Iithaarka waxaa weeye waxaad u baahan tahay inaad u daysa qof kaa dar, inaad u dayso. Marka mid kaa daranaa jira ama kula mid eh inaad u dayso, ilaa cuntada haddii aad iska yaraysay mid u baahan baa jiri, iithaar wey, asagaad u doortay, marka isaga ayaad u doortay. Intaasoo dhan oo faa'iide ah ayaa ku sugan. Waqad qiila, waxaa la yidhi buu yidhi: facaarun uma caarun uma caarun shaqaa'u lmari min ajli acaami. Wuxuu leeyahay beydkan, dadka qaar baa waxay nafta ugu baxaysaa inay nolol adduun bas raadiyaan. Nolol adduunna maxay kusoo gororsanaysaa? Dacaam iyo wax la cuno, sooma? Marka waxaad cuntana Ilahay baaba kuu ballan qaadaye, noloshaada dhanba halkaa ku gororinin iyo dadaalkaada intaa iskugu geynin, waxa weeye dhibna ha u marin, taasi waa ceeb. Facaarun uma caarun uma caarun buu yidhi, waa ku celceliyey. Facaarun cayb waxaa ah, uma caarun haddana cayb waxaa ah, uma caarun haddana ceeb waxaa shaqaa'u lmari, qofka inuu waxa weeyaan adduunyadiisii aakhiradiisiiba ku hadlayo oo shaqi uu ku noqdo midaan nasiib lahayn oo ku dhibtoodo, dhibaato un ay nafta ugu baxdo, un kabaha ay ugu gurmaan, min ajli tacaam, cunto un iyo tacaam inuu helo darteed, waa shaqaa taas, shaqaa wey, waa caar. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad helaysa wuxuu Ilaahay kuu qoray, horta hamigaada koobaad baa ka dhigin sidaas ayada. Waa beyd marka laga tiriyey howlaha noocaas oo xikmadda xambaarsan. Dabcan aan la noolaanine gaajaha loo dhinta lagama wada meesha, ee waxaa la diidaya waxaa waye ka badbadinta. Dad waxaa jira subaxii markay soo toosayaan ilaa habeenkii markay gogasha ku dhacayaan inta u dhaxaysa waxaa waye adduunyo un iyo shilin racdaynay, aan aakhiro war u haynin, aan diin war u haynin, aan Alla ka cabsi marnay qalbigooda kusoo dhacaynin, aan qabri ka fikiraynin, maanta un shilin dabada ku duleelo sideed ku aragtaa mid fiyo iska badaaya. Maanta un hamigooda uu yahay sidaas, oo cibaadada ka tegi oo inkaarku dhici, wixiina adduunya markii lasu soo ururiy maxay tahay? Waa tacaam iyo wax la meel joogo wey. Marka haddaad marka maanta dhan dhibtoonayso dasanaynin, aakhirana aad tabcanaynin, soo marka inkaar ma saas wey. Wuxuu ka hadlaya adduunya la shaqaysanin ee aan la noolaanin lagama wado. Wa can nabiy, nabigu waxaa laga wiri buu yidhi annahu qaala. Dabcan waxaan sheegnay mualifka inuu xadiis aan sanad lahayn iyo kuwa aan nasixin iyo aad soo aroorinaya mararka qaar. Marka dabcan xadiidkan hadda uu keenaya xadiid hadda sugan maaha. Wa can nabiy waxaa laga wiri uu yidhi annahu qaala inuu yidhi: halaathatu nafarin yubqiduhum Allahu tacaala, saddex qof Allah uu caroodo necab, min gayri jurmin, ayagoonba dembi gelin buu Ilaahay iska necab yahay. Saddexdaas dembi ma gelin, Allana waa necab yahay. Jurmi ay galeen iyo dembi ay galeenoo weyna lama arko, haddana Alla waa necab yahay. Oo maxay yihiin saddexdaas? Alakuulu, kan cunidda badan, cunto cunka badan, iska dharga oo xadiis baa loo dejiyey marka akuul, inkastoo xadiiska xadiis sugan aad ahayn. Alakuulu kii cunidda badnaa, iyo walbakhiilu kii bakhaylka ahaa, iyo walmutakabiru kii kibirka badnaa. Mutakabir iyo bakhiil iyo akuul, saddexdaas Allah nacab. Haddana jurmi ay galeen ma laha buu leeyahay, min gayri jurmin. Dabcan xadiiska ma sugna. Intaasoo dhan wuxuu kaa cararinayaa waxaa weeye akuulnimada, cuntadaa iska badinin, halkaasuu u keenay hadda alakuulu cuntada. Maalka taalib cilmi haddaa tahay, wuxuu ku leeyahay saad usoo jeedo u dadaasho, caafimaad aad u hesho, iska yaree. Wata'amulu fi mudaari alakli ayaa ka mid a waxyaabaha kuga caawinaya.
Marka horuu ku yidhi waxyaabaha wa ariiqu taqliili alakli alta'amulu fi manaafici qilati alakli, soo kuma dhihin? Tii teed kale wey, oo haddana inuu ku ta'amulo, wata'amulu, haddana inuu ku ta'amulo fii madaari kathrati alakli, cunidda badan oo layska badiyo dhibaatada ay leedahay in lagu ta'amulo, lagu fikiro, waxaway la xasuusnaado. Wahiya iyadana waxaa weeye alamraadu, waa jirooyin fara badan. Horta tii hore muxuu ka bilaabay? Faa'iidooyinka saddexdaa uu sheegay maxay ahayd? Asixatu walcifatu waliithaar, saddexdaasa laga helaya buu yidhi. Waxaa weeye qilatu taqliil acaam. Intana waxa weye dhibaatooyinka ay leedahay waxaa weeye waxaa ka mid ah alamraadu, jirooyin fara badan oo caloosha haddii la buuxiyo mar walba, waxaa weeye jirooyin baa kuu imaan karta haddii la iska badiyo. In la yaraysto wey marka, ama in kugu filan aad qaadato. Wakalaalatu abci, dabcigaada inuu malal ku dhacod halaabo. Qofka haddii weligiiba aad baahanin, dabcigiisa dabci saxan maaha. Marka haddii nafta la kibriye, dabcigeeda halaabayo, akhlaaqda halaabaysa, wuxuu noqonaya qof qalalan. Labadaas shay ayaa laga dhaxlayaa cuntada badani, labadaas dhibaato ayay leedahay, ha la iska yareeyo. Ku fikir buu le, ta'amul ku samee arrintaas. Qiili waxaa la yidhi buu yidhi albitnatu tudhibu alfitnata. Albitnatu waa in qofka cuntada iska badiyo, caloosha weyneeyo. Ma garanaysaa? Albitnatu, bitnada, tudhibu waxay baabi'inaysa, way tagsiinaysaa, alfitnatu caqligi. Haddii qofka intuu inta iska badayo, dhargo dhargo dhargo, cuntadii meeshaasi baasha tagto, qofkaasi markii dambe doqon buu kusoo baxa buu kuleeyahay. Caqligiisa iyo fahamkiisa iyo xikmadiisii oo dhan baa lumaysa. Iska yaray buu leeyahay. Marka soo sidaas maaha? Saas miya? Ma ku raacsantiin mualifka hadalka anuu sheegay? Ya ayib, intaas oo dhan wuxuu u keenayaa inuu kugu booriyo haddaad daalib cilmi tahay, iska yaray cuntadan iyo saa u dadaashid. Xukiya can Jalinos, waa filosof horoo marka dhakhtar ah, ayaa xikmad laga soo naqlay buu yidhi. Inuu yidhi ninkaasi waxaa laga soo naqliyay oo laga xikaayooday buu yidhi annahu qaala, inuu yidhi: alrumaanu nafcun kulluhu wasamaku dararun kulluhu wa qaliilu samaki khayrun min kathiiri rumaan. Dabcan hadalka musallam maaha, laakiin macnihiisa wuxuu leeyahay rumaanka, baalka miraha la yihahdo rumaanka, waa faa'iido badan yahay, weli kulligiis waa nafci. Wasamaku dararun kulluhu, samaga waa baalkan kalluunka ama layg, isagana waaba dhib socod. Ma bahalkaasuu caynaya hilibka, waxa wey malayga ama kalluunka. Wa qaliilu samaki, samag yar ayaana khayrun min kathiiri rumaan, ka khayr badan in badan rumaan, inkastoo uu yahay nafci kulligiis. Marka haddana haddaad badsato dhibaatuu kuu geysanaya wuu ka wadaa meesha tan. Iska yaraydii ayaa weli socota. Wa fiihi aydan, waxaa ku sugan oo kale madaartii buu ka hadlayaa, madaari katrat alakli ayuu ka hadlayaa, oo fiihi meeshii bay u noqoni. Waxaa kaloo ku jiro itlaafu lmaali, maalkii baabi'intiis, maalkii baabi'intiis oo marka waxaa weeye laga yaabo qofka inay xoolihiisa ka kooban yihiin amaba wax ku filnaan lahaa muddo dheer uu ku baabi'iyo muddo kooban. Maal baad baabi'isay buu leeyahay. Maalkan in la dayaco, la baabi'iyo, Ilaahay ma ogolo, oo fowqa alxaaja baad ku baabi'isay. Waalaklu fowqa ashibaci dararun maxdun, in la cuno, qofka uu cuno dharagti korkeeda, yani ka dharag xoolahan, laakiin ha dhaafinin meesha iyada, muggaada ka qaada, laakiin ha dhaafinin. Ma la dhaafin karaa calool muggeeda ka badan? Ma la cunin siin karaa? Ya ayib, waa la cunsiin karaa. Caloosha way sii kala fidaysaa. Caloosha kiilana way ku filan tahay, 2 kiilana waa la qaadsiin karaa. Haddii lagu guro way sii kala fidaysaa. Marka fowqi shibac in qofka markuu dhargo kusii daro, dararun maxdun, waa darar maxdi ah, waa dhibaato cad oo bannaanka taal. Wayastaxiqu bihi alciqaabu, ciqaabna waa mudanaya, fi daari alaakhirati, daartii aakhiro ayuu ku mudanaya ciqaab buu yidhi, haddii uu israaf sameeyo wey au markaasuu dambaabaya ama xoola xaaraan cuno. Walakulu bagiidun fi lquluub, kan cunidda badanna kaasi quluubta dhexdooda waa laga neceb yahayo, nin la jecel yahay maaha. Maanta meel buu ugu soo noqday, ma arkaysaa?
Intaan oo dhan muxuu doonayaa inuu naga dhaadhiciyo? Cuntada iska yaree. Haddaad dulaalucilmi tihiin, saa u dadaashaan. Ila wuxuu ku yidhi saa u dadaasho, habeenka usoo jeedo u dadaasho. Waxaad u baahan tahay inaad sidaa yeesho. Dardaarkii buu wadaa weli. Wa ariiqu taqliili alakli, waddada la yskaga yareynaya cunidda, an yaakula alacimatu dasima, cuntada acimada iyo noocyaalka cuntooyinka ahoo dasimka amaba dufan kale inaad hormarsado ood cuno. Wa yuqadima fi lakli alaltafa, aad hormariya markaad cunaya cuntada teeda jilicsan iyo wal ashyaatan uu jecel yahay aad hormarsado, leanna intuu jecel yahay aad hormarsado, kuwii kale oo uu jecleen kuwaasi ma cunaya markaas, markaas way ka yaraan. Laakiin tii kale hadduu hormariyo, tii uu jeclaan ay dib ay gadaal jirta, markuu tii hore cuno ayuu tii kale ku daraya, markaasay iska dul tegaysaa buu ku leeyahay. Ayib, walaa yaakula lama cunaaya, walaa yaakulu maca aljiicaani, dadka qof baahanna inuu wax la cuno maaha. Qof baahan haddaa wax la cunto oo gaajaysan, qofkaas waa gaajaysan yahay, muggiisuu qaadan rabaaye, adna waxa weye waa ku daba dhimanaysaa, adna waxaad arkaysaa adoo buuxsamay, maadaama haddayba gaajo marka iyada ku haynin, ha la cunin mid jiicaan oo gaajaysan. Intaas oo dhan dardaaran dheer ayuu bixiyo, iska leeyahay cuntada yaree. Ilaa idaa kaana lahu garadun saxiixun fii kadrati alakli. Halkaa wuxuu istinaa u keenay cuntada yaree yaree markii la leeyahay, mararka qaar oo la badsan karaa jirta haddii garad saxiixa aad jiro, ujeeddo wanaagsan oo sax hadday jirto, oo ah bian yataqawaa, inaad u xoogaysto oo kale wey, bihi asaga cunidaasi faraha badan, cala asiyaami waasalaati, soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo walacmaal ashaaqati, acmaashii iyo howlihii adkaay uu qabana ayaad wuxuu doonayaa inuu u xoogaysto, awood u yeesho ayuu niyada waa sidaas bay ka tahy, sidaas uu cunayaa ood u badsanayaa. Marka hadaf saxiixa iyo ujeeddo saxiixa meesha ku jirto, haddii hadda ujeeddadaasi meesha ku jirto, wuxuu ku leeyahay waa lasoo istinooday, waa lasoo kala reebay, ilaa idaa kaana bay noqonaysaa, markaasi way bannaan tahay. Falahu dalika wuu leeyahay, marka arrinkaasi way u bannaan tahay. Marka waxaa la sheegaya oo dhanna waxaa weeye muggaadii ka badan inaad qaadato, naftana waa la tababari karaa ee tababar buu ku leeyahay, caafimaad halkaasuu ku jiraa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.